Aynu ku bilowna, dowladda Soomaaliya ayaa soo iibsatay afar diyaaradood oo nuuca dagaalka, kuwaas oo ah kuwo military oo loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laguna difaaco wadanka, sidoo kalena lagu kordhiyo weerarada cirka ah ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayaan kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale taageerada ciidamada militariga ee jiidaha hore ku sugan. Afartan diyaaradood waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo iibsatay toddobaadkii hore, hase yeeshee xogtooda si rasmi ah looma soo bandhigin, waxaana laga bixiyey lacag dhan 16 milyan oo doolarka Maraykanka, sida saraakiil ku dhowdhow Villa Soomaaliya laga soo xigtay. Xubnaha saraakiisha ee xogtan bixiyey waxay tilmaameen in diyaaradahan aysan ahayn deeq ay heshay dowladda, hase yeeshee lagu iibiyey 16 milyan oo doolarka Maraykanka. Sidoo kalena dowladda ay qorsheynayso inay soo iibsato hub culus oo kale, kuwaas oo lagu xoojinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Afartan diyaaradood ee nuuca dagaalka waxaa laga soo iibiyey dowladda Talyaaniga, waxaana qorshuhu yahay in loo adeegsado wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in diyaaradahan ay u adeegsato in ay kula dagaalanto Itoobiya haddii ay ka bixi weyso saldhigyada ay uga sugan tahay koonfurta dalka, kadib go-aanka dowladda ay ku qaadatay in laga reebay Itoobiya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika, ATMIS. Horey dowladda Soomaaliya waxay ugu dhawaaqday in awood u leedahay soo iibsashada hub kasta oo caalamka yaalla, kadib markii cunaqabateynta hubka ee wadanka laga qaaday. Waxaa horey dowladdu ay deeq ahaan ugu heshay dhowr diyaaradood oo helikobtaro ah, kuwaas oo loo adeegsado in madaxda dowladdu ay ku galaan safarada jiidaha hore ay ku tegayeen iyo in sidoo kale lagu soo daabulo dhaawacyada ciidamada dowladda xilliga dagaalada adag ay socdaan. Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale hadda dadaal xooggan ay ku bixinaysaa sida ay ku heli lahayd diyaaradaha Bayraktar ee dowladda Turkiga, kuwaas oo duqeymo toosa ay doonayso inay uga fuliso jiidaha hore iyo sidoo kale xarumaha waaweyn ee kooxda argagixisada ay leedahay. Sida xogo hore oo soo baxay ay tilmaameen, dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay siin doonto diyaaradaha Bayraktar ee duuliya la'aanta wax duqeeya. Waxaa arrintaas awgeed u yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ninka madaxda u ah shirkadda samaysa diyaaradahan oo kulamo kula qaatay madaxtooyada dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo uu kala hadlay arrimaha ku saabsan ammaanka iyo doonitaanka dowladda Soomaaliya ee diyaaradahan. Waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ay Turkigu u soo jeediyeen inay soo diraan xubno loo tababaro diyaaradahan iyo hagitaankooda, si loo helo shakhsiyaad Soomaali oo awood ugu leh diyaaradahan in ay hagaan. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxay xoojinaysaa cududa ciidamada, sidoo kale waxaa sare u qaadaysaa awoodda difaaca dalka xilli cadaawad badan dalku wajahaya kadib dib u soo kabashada degdeg ah uu sameynayo. Soomaaliya waxaa heshiis difaac ay kula jirtaa dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga, waxaana labada dhinacba ay ka sugaysaa in hub culus ay keenaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo kadib loo daabuli doono furimaha hore ee dagaalka si loogu wareejiyey ciidamada militariga Soomaaliya. Hubka dowladda ay sugayso waxaa u badan mid ka imaanaya dhinaca Qaahira, oo la sheegay in Masar ay diyaarinayso wejiga labaad ee hubka ay ku keenayso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli horey xukuumadda Qaahira ay u keentay gudaha Soomaaliya hal markab oo sida
Please don't skip the video. I would like to share a painful story from Gaza today. My name is Shahd, and in the midst of the war, I tried to save my family by raising
hub culus iyo sidoo kale 1000 ka tirsan askarteeda. Dowladda Masar oo 10,000 askari la qorsheynaya inay usoo dirto gudaha Soomaaliya waxaa la socon doonaa hub culus. Dhankeeda dowladda Turkiga ayaa la sugayaa in maraakiib dagaal ay la timaado xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena hubka noocyadiisa culus wadanka ay keento, iyadoo la howlgelaysa ciidamada dowladda federaalka, fulinaysana heshiiska difaac ee labada wadan ay wada galeen, kaasoo dhigaya in 10-ka sane ee soo aadan Ankara ay damaanad qaado difaaca guud ee dalkeena. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaa weli waxay ku madax adeegayaan in ciidamadooda ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, waxaana Addis Ababa hadda ay la timid marmarsiyo kale oo ay dooneyso in ciidamadeeda aan looga saarin gudaha dalkeena, xilli dowladdu ay go-aansatay in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya laga reebo howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa, ATMIS, marka la gaaro 31-ka Decembar ee sanada 2024-ka, inkasta oo howlgalkaasi isbedelkiisu caqabado waaweyn oo xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhashay uu wajahayo. Dowladda Itoobiya waxaa weli hadda ay ku adkeysanaysaa in lagama maarmaan ay tahay inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliyana arrintaas gaashaankay u daruurtay.
Itoobiya waxaa walaac xoogan ay ka muujisay amnigeeda haddii ciidamadeeda laga saaro howlgalka nabad ilaalinta, tan oo ah mid la yaab leh maadaama aysan dhacaynin firaaq amni. Waxaana Itoobiya xilligan ay la timid marmarsiyo weyn oo ku aadan in amnigeedu khatar uu gelayo haddii ciidamadeedu gudaha Soomaaliya ay ka baxaan. Marmarsiyahan Itoobiya ee ammaanka ayaa u muuqda mid ay uga walaacsan tahay in ciidamadeeda lagu bedelo kuwa Masar oo si weyn ay isku hayaan, islamarkaasina ay kala dhexayso xiisadda webiga Niil. Waxaana Itoobiya cabsi weyn ay ka muujinaysaa in saldhigyadeeda haddii lagu wareejiyo ciidamada Masar, arrintan ay keeni karto in duulaamo Qaahira ay kaga soo qaado gudaha Soomaaliya haddii ay sii xoogeysato colaadda webiga Niil, dagaalna ay isku bedesho. Itoobiya ayaa haatan dadaal horle waxay ku bixinaysaa sidii ciidamadeedu ay uga mid noqon lahaayeen howlgalka cusub, iyada oo ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey inay ka hortagaan dadaal kasta oo ciidamadeeda looga saarayo howlgalkan, inkasta oo si sax ah amaba si dhaba loogu sheegay Itoobiya in Soomaaliya iyadoo ay leedahay xulashada cidda ka mid noqonaysa iyo cidda ka haraysa howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya. Xaqiiqaduna ay tahay in Itoobiya aysan ku qasbi karin Soomaaliya ciidamadeeda inay ka mid noqdaan howlgalkaas, amaba aysan jirin xitaa cid ku cadaadin karta in ciidamada Itoobiya lagu daro howlgalka ATMIS bedelaya. Dowladda Soomaaliya iyadu waxay caddaysay in marnaba ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub haddii aysan ka laaban heshiiska badda ee ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo kasoo bilowday xiisadda ka dhex aloosan labada dal. Soomaaliya sidoo kale waxaa bishan socotay ee Oktoobar ay u qabatay Itoobiya inay ugala laabato MOU-ga sharci darrada ah, si yeeshee weli Addis Ababa ay ku adkeysanaysaa. Waxaana ay dowladdu ku dhawaaqday in uu dhammaaday xilligii fursadda ay siisay Itoobiya oo ciidamadeeda gebi ahaanba dalka laga saari doono. Toddobaadkii hore dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Itoobiya ay lumisay kalsoonidii ay uga qayb noqon lahayd ergada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay dooranaysaa dalalka ciidamadeeda ugu deeqaya howlgalka cusub laga bilaabo Janaayo 2025-ka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka. Dowladdu dhanka kale waxaa Itoobiya ay ku eedeysay in xiisada kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ay ugu hiilisay kooxaha argagixisada ah gudaha waddanka ka dagaalama, ayna korisay mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo galay MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed dhexmareen uu ahaa fashilinta dadaalada nabadeed ee ka socda gudaha Soomaaliya iyo howlgallada ballaaran ay gudeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya, kuwaas oo jab xoogan gaarsiiyey kooxda argagixisada AS kana saaray saldhigyo waaweyn oo dalka ay ku lahaayeen. Hase yeeshee sidii loo fashilin lahaa howlgallada socda ee dalka looga ciribtirayo kooxda ayay dowladdu sheegtay in Itoobiya ay u gashay MOU-gaas. Horey Qaramada Midoobey ayaa u qirtay in xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya si weyn ay u taakulaysay kooxda oo ay qoratay dhalinyaro badan, kuwaas oo lagu marin habaabiyey in ay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya oo waddanka ay ka difaacayaan duulaankooda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kooxdu ay heshay hub iyadoo dib isku qalabaysay, mar kalena isku diyaarinaysa dagaalo adag oo ay la gasho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa kala hadashay dowladda Jarmalka daandaansiga Itoobiya iyo xadgudubkeeda madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, xilli xukuumadda Baarliin dhankeeda si weyn ay u taageertay dadaalada dowladda Soomaaliya ee nabad ilaalinta iyo sidoo kale go'aanka adag ay ka qaadatay dowladdu xadgudubka Addis Ababa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jarmalka u qaabilsan Geeska Afrika. Wasiirka iyo ergeyga ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah iyo taageerada dowladda Jarmalku ay